Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu waaweyn warkayaga aada ku daawan doontaana waxaa kamid a xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aano culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay ninkii sameeyey qarax ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, dowladda Imaaraadka oo safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, iyadoo in muddo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu xumaa, dowladda Soomaaliya oo taageero dhaqaale u raadinaysa dadka ay saameysay abaarta ka dhacday dalka, Ruushka iyo Ukraine oo iswidarsaday 300 oo maxbuus, iyadoo weli dagaal ka dhexeeyo labada wadan. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aano culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa kasoo baxay go-aano dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladaha amni ee dalka.
Wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go-aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go-aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go-aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go-aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go-aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go-aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay ninkii sameeyey qarax ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Laamaha amniga ee Puntland ayaa sheegay in dadaal dheer kadib ay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahani. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Puntland Security Force oo loo soo gaabiyo BSF ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo magacooda loo soo gaabiyo BSF ayaa waxa ay sameeyeen howlgal ay ku baacsanayeen dad falal amni dira ka wada qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna gacanta ay kusoo dhigeen farsamayaqaankii sameeyey qaraxii dhowaan ka dhacay Deegaanka Milxo ee hoostaga magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. BSF ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu ku dhuumaaleysanaya Boosaaso ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen, waxayna hay-adaha amniga intaas kusii dareen in baaris ay ku sameyn doonaan laamaha amniga. Waxaana sidoo kale laamaha amniga ay si hordhac u ogaadeen in ninkan uu yahay shaqsigii sameeyey qaraxii Milxo ka dhacay, islamarkaana uu ka tirsan yahay xoogaga Al-Shabaab ee weerarka ka fuliya qeybo ka mid a Puntland. Ciidamada ayaa maalmihii dambe waxa ay howlgallo qorsheysan oo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna sheegeen in howlgalladaas ay dad badan ay kusoo qabteen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxa ay u mahad celisay shacabka deegaanka oo xogta ninkaas la soo wadaagay si ciidamada ammaanka ay shaqadooda u qabsadaan. Waxaan dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Puntland mar walba garab istaagga iyo walaalnimada ay u muujiyaan ciidamada BSF, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska. Qaraxa ka dhacay Milxo ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen 11 ruux, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qeybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falal amni dari ay ugu horeeyaan iska horimaad ee kooxda Al-Shabaab ee kusoo qaaday ciidamada BSF iyo qeybo ka mid a magaalada oo mararka qaar laga yaabo in ay qaraxyo ay ku aasaan. Boosaaso oo ah magaalo weyn islamarkaana xarun ganacsi u ah gobolka Bari ayaa dadka qaarkiis xiliyadan waxa ay ka baqayaan falal amni dari oo halkaas kusoo noqnoqday. Waxaana ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in ay howlgalka ay sii wada doonaan, islamarkaana amniga deegaanada gobolka Bari ay xaqiijin doonaan. Waxaana laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in cid allaala ciddii lagu soo qabto howlgallada ee ciidamada ay maxkamad la tiigsan doonaan, islamarkaana waajibka uu leeyahay ay marin doonaan.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, iyadoo in muddo ah xumaa xiriirka labada dal. Imaaraadka Carabta ayaa badashay safiirkeedii hore u joogay Soomaaliya, kaasoo ka howlgalay magaalada Muqdisho. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa maanta safiir cusub usoo magacowday arrimaha Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaalada wararka wadankaasi ee Imaaraat News Agency. Safiirka cusub oo lagu magacaabo Axmed Juma Arumanthi ayaa bedelaya danjirihii hore ee Abu Dhabi u qaabilsanaa Soomaaliya, Mudane Moxamed Axmed Al Cuthmaan. Arumanthi oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha dalka Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, si uu u noqdo safiirka cusub ee dalkaas u qaabilsanaan doono arrimaha dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa u rajeeyey safiirka cusub inuu Eebe la garab galo shaqada loo igmaday, isaga oo sidoo kale kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa haatan xiriir xoogan la leh dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqashadiisii ugu horeysay ku tegay kadib markii uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni uu kaga adkaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelkan ayaa kusoo aadayo xilli haatan Imaaraadka uu Qatar kaga adkaaday loolanka Soomaaliya, taas oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aada ugu dhoweyd Farmaajo. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed oo sida dhow u taageero Soomaaliya, waxaase uu xidhiirka hoos u dhacay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladii Farmaajo iyo iyaga, balse xiriirkii xumaaday ayaa mar kale haatan dib usoo hagaagay kadib markii uu talada wadanka dib ula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa hore u tababari jiray qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ka hor inta aanay isku dhicin dowladii Farmaajo bishii Abriil 2018-kii, taasi oo keentay Inay xidhaan saldhigoodii milatari ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya oo taageero dhaqaale u raadinaysa dadka ay saameysay abaarta ku dhufatay dalka. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi ka wada dadaalo ee beesha caalamka ugu raadinayaan taageero dhaqaale. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulan gaara oo kula yeeshay mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka, isigoona kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaarta ee saameynta ku yeelatay. Wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada New York ee xarunta dalka Mareykanka ayaa halkaas ka wadaa dadaalo ku aadan sidii beesha caalamka ay ugu qayb qaadan lahayd taageero dhaqaale oo loo fidiyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama qeybo ka mid a dalka xilligan ee abaar badan ay ka jirto. Wasiir Haruuse ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, wuxuuna kala hadlay in loo baahan yahay in dowladda Shiinaha ay gurmud u fidiso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark, waxaana kala hadlay in ay dowladda Denmark ay ka qayb qaadato ololaha loogu jiro abaaraha dalka ka jira ama kaalmada loo fidinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland, Pekka Haavisto, wuxuuna kala hadlay in gurmud loo fidiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan dadkeeda ay abaar u la-anayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, ayaa mas-uuliyiinta kala duwan oo kulamada la qaatay waxa uu kala hadlay xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya iyo sidii horumarin looga sameyn lahaa qeybo ka mid a Africa, si gaara Soomaaliya oo xilligan abaar ay ka jirto. Soomaaliya ayaa shirka 77aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York waxa ay kusoo bandhigtay laba caqabadood oo haysata Soomaaliya, sida abaarta iyo amni darada dalka ka jirta. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladaha oo kulamada gaargaarka oo la qatay ee ballanqaadka la saxiixdeen, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya xilligan ay qorshahooda ugu jiro inay kaalmo ka geystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka, ahna ergeyga gaarka oo arrimaha bili-aadinimada u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu booqasho ku tagay wadamada Sacuudiga, Kenya iyo Maraykanka qeybo ka mid ah oo dowladda Soomaaliya oo kaalmo ugu raadinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhammaantooda waxay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ka codsadeen in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loo gurmado, maadaama dalka xilligan ay ka jirto abaar ba-an. Waxayna sheegeen in Soomaaliya abaarta ka jirta looga bixi karo in dowladda Soomaaliya ee qorshe ku aadan in abaaraha dalka ka jirta sidii looga gaashaaman lahaa ay qorshe u sameyso.
Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday 300 oo maxbuus, iyadoo weli dagaal ka dhexeeyo labada dal. Dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa si lama filaan ah isku weydaarsaday ku dhowaad 300 oo qof, taasi oo ah isku daygii ugu weynaa tan iyo dagaalkii Moscow ee bilowday 7 bilood ka hor. Ruushka iyo Ukraine ayaa Arbacadii sameeyey isdhaafsi maxaabiis ah oo aan la filin, taasoo ah tii ugu ballaarneed tan iyo markii uu dagaalka bilowday, waxaana ka qayb qaadanaya ku dhowaad 300 oo qof oo ay ku jiraan 10 ajaaniib ah iyo taliyaashii hogaaminayay difaaca daba dheeraade ee Ukraine ee Mariupol horaantii sanadkan. Ajaanibta la sii daayay ayaa waxaa ku jiray labo nin oo British ah iyo Moroccan oo lagu xukumay dil bishii Juun kadib markii lagu qabtay iyagoo u dagaalamaya Ukraine. Sidoo kale waxaa la sii daayay saddex kale oo Ingiriis ah, laba Mareykan ah, Croatian iyo mid Swedish ah. Waqtiga iyo baaxadda ay la eg tahay isdhaafsiga ayaa noqday mid lama filaan ah, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay qayb ka mid ah abaabulka ciidamada subaxnimadii hore ee maanta, taasoo u muuqata inay sii xumaanayso colaadda bilowday bishii Febraayo. Kooxaha gooni u goosadka ee taageersan Ruushka ayaa sidoo kale sheegay bishii hore in taliyaasha Mariupol ay maxkamad soo taagi doonaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay Isweydaarsiga oo ay ku lug lahaayeen caawinta Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay ku jirtay diyaargarow muddo dheer soo socday. Sida ku cad heshiiska, 215 Ukraine ah, kuwaasoo intooda badan la qabtay kadib dhicitaankii Mariupol, ayaa la sii daayay. Taas beddelkeeda, Ukraine waxay dib u celisay 55 Ruush ah iyo Ukraine taageersan Moscow iyo Victor Medvedchuk oo ah hogaamiyaha xisbiga la mamnuucay ee Ruushka taageersan, kaasoo lagu eedeeyay khiyaano qaran. Tani waxay si cad u tahay guul u soo hooyatay wadankeena, dhammaan bulshadeena. Waxa ugu weynina waa in 215 qoys ay arki karaan kuwa ay jecel yihiin oo ammaan ah oo guriga jooga, Zelensky ayaa ku yidhi ciwaan muuqaal ah. Waxaan xasuusanahay dhammaan dadkayaga. Waxaan isku daynaa inaan badbaadino qof kasta oo Ukrainian ah. Tani waa macnaha Ukraine, nuxurkayaga. Tani waa waxa naga soocaya cadowga. Zelensky ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan caawintiisa, wuxuuna sheegay in shan taliye sare oo Ukraine ah ay sii joogi doonaan Turkiga ilaa dhammaadka dagaalka. Kiev wuxuu lahaa dagaal dheer oo adag si loo sii daayo shanta qof, ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah gaashaanle dhexe Denis Prokopenko, taliyaha guutada Azov ee wax badan ka qabtay dagaalka, iyo ku-xigeenkiisa Balamar. Sidoo kale waxaa la sii daayay Serhiy Volynsky oo ahaa taliyaha guutada 36aad ee ciidamada badda. Saddexda nin waxa ay gacan ka geysteen in ay hogaamiyaan iska caabin eeyaha ah oo toddobaadyo dheer socday oo kaga imaanay tufaxyada iyo tunelyada ka hooseeya birta weyn ee Mariupol, ka hor inta aanay iyaga iyo boqolaal dagaalyahano Azov ah isku dhiibin bishii May ciidamada Ruushku taageero. Waan ku hanweynahay waxa aada u qabateen qarankayaga. Mid kasta oo idinka mid ah ayaynu ku hanweynahay, ayuu Zelensky ku yiri telefoon muuqaal ah uu la yeeshay shanta qof oo xafiiskiisa laga sii daayay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Moscow oo ku saabsan heshiiska iyo sababta ay u sii daysay rag ay sheegeen kooxaha gooni-goosadka ee Ruushka taageero in maxkamad lasoo taagi doono dabayaaqada sanadkan. Sacuudi Carabiya ayaa dhexdhexaadin ka sameysay sidii 10-ka qof ee ajnabiga ah loogu qaadi lahaa Sacuudiga. Dhexdhexaadinta ayaa waxaa ku lug lahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasoo xiriir dhow la leh Putin. Maxaabiista la sii daayay ayaa waxaa ku jiray muwaadiniin Maraykan ah, Alexander oo 39 jir ah iyo Andy oo 72 jir ah. Labaduba waxay kasoo jeedaan Alabama, kuwaasoo la qabtay bishii Juun iyaga oo ka dagaalamayay bariga Ukraine. Sidoo kale ajaaniib aada u tiro badan ayaa u socdaalay Ukraine si ay ugu dagaalamaan tan iyo markii uu Ruushku soo galay 24-kii February. Madaxa howlgalka xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Ukraine ayaa horaantii bishan sheegay in Ruushku aanu u ogoleen in la geeyo maxaabiista dagaalka, isaga oo intaa ku daray in Qaramada Midoobay ay hayso cadeymo muujinaya in qaarkood loo geystay jirdil iyo tacadiyo u dhigma dambiyo dagaal. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in duqeymo diyaaradeed ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaano dhaca gobolka ah Hiiraan. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Maraykanka ah ayaa shaaca ka qaaday in duqeymo ka dhacay Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaas maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen gobolka Hiiraan deegaano dhaca, gaar ahaana deegaanada ku dhow degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo deegaano hoostaga Ay maalmihii dambe dagaalo qaraari ku dhex marayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinac ah. Duqeyntan ayaa laga fuliyey deegaan ku dhow degmada Buulobarde, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ay wadeen howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sidaa lagu sheegay warka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska ayaa ah in weerarka lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, mana jirto dad rayad ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeyntan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Africom, iyadoo sidoo kale lagu tilmaamay weerarkan inuu ahaa mid isdifaac ah. Taliska Afrika ee Mareykanka ah ayaa ku tilmaamay weerarada ka socda gobolka Hiiraan inay yihiin kuwii ugu ballaarnaa oo muddo 5 sano ah ay ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Duqeyntan ay diyaaradaha Mareykanku ka fuliyeen gobolka Hiiraan ayaana kusoo aadaya xilli kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo gobolka Hiiraan, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Dowladda Mareykanka ayaana markan u muuqataa inay kusoo biirtay howlgalladaasi ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe guulo ka sheeganayay howlgallo iyo dagaallo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula galeen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, iyadoona ay u dambeysay shalay toole oo dagaal culus deegaanka Booco uu ku dhex maray ciidamada dowladda, kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiica kusoo qaadeen ciidamo ku sugnaa deegaanka Booco oo iyagu la wareegay saacado ka hor deegaankaasi.
Madaxweynaha Mareykanka oo cambaareeya hanjabaada Ruushka isticmaalka hubka nuuliyeerka. Mudaharaadkaas ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa looga soo horjeedaa go-aanka madaxweyne Putin. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aanan la aqbali karin hadallada kasoo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee ku aadan in dalka Ukraine uu adeegsanayo awoodiisa gaarka ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay duulaanka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku hayo dalka Ukraine, iyadoona hogaamiyaha dalka Ruushka oo kor usii qaaday xiisada dagaal, islamarkaana uu u hanjabay inuu isticmaalayo hubka nukliyeerka. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, oo khudbad ka jeedinayay kulanka sanadlaha ee guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York, ayaa waxa uu Joe Biden oo sheegay in khudbadiisa inta badan uu adeegsan doono inuu cambaareeyo dalka Ruushka, islamarkaana Ruushka xilligan uu daandaansi badan ku hayo dowlado badan oo caalamka. Ruushka ayaa muddada kulanka u socday sanadlaha waxaa dowlado badan ay ku cambaareeyeen shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee xarunta dalka Mareykanka. Ruushka arrinta u wado waa mid daandaansi u muuqda, islamarkaana wuxuu isbiday awood ciidan, islamarkaana hub wax gumaadan uu gacanta ku haysto. Si cad uga hadalno, xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in Ruushka ee xilligan dowladda Ukraine ay ku hayso dhibaato badan, waxayna ka codsadeen in Ruushka daandaasiga oo jeeyo, islamarkaana Golaha Ammaanka loo baahan yahay in Ruushka wadahadalka iyo xabad joojinta loo soo jeedinayo, hadduu diido in tallaabo cad laga qaado. Ruushka waxa uu si xishood la-aan ah uga xadgudbay mabaadi'da aasaasiga ee axdiga ee Qaramada Midoobey, kaas oo si cad u mamnuucay in wadamada ay qaataan hubka nucleyeerka ama dowlad kale ay ugu hanjabaan. Xiisada dagaalka ee ugu weyn ee ka taagan dalka Ukraine tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka bishii Febraayo ee sanadkii 2022-ka ayaa waxaa khasaare kasoo gaaray dad kor u dhaafaya 300,000 oo u dhashay dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray inuu tixgelin doono dhammaan xulashooyinka horyaala, islamarkaana uu rabo in uu Ukraine dhulka ku daro, wuxuuna sheegay in awood allaala awoodda gacanta ku hayo u adeegsan doono dowladaha Yurubiyaanka sida dowladda Holland, Sweden ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in hubka wax gumaada ee atomic banka loo yaqaano ama nuclearka uu adeegsan doono dowladda Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa shirka ka socda waxaa lagu cambaareeyey in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo gumaad ku hayo dowladda la jaarka ah ee Ukraine, waxayna sheegeen in ay kasoo saari doonaan war saxaafadeed ku aadan inta uusan dhammaanin kulanka Qaramada Midoobay.
Ciidamada dowladda oo burburiyey goobo lagu iibinayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgallo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa waxay kusoo qabteen rag ka ganacsanay waxyaabaha ammaanka dooriya. Faysal Cabdi Faarax Ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Maanka dooriya, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen raggii la socday. Howlgallo saacado badan qaatay oo ay hogaaminayeen taliyaha qeybta bari, taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxaa ciidamada booliisku ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana muddooyinkii dambe ka dhacayay falal amniga liddi ku ah. Howlgalladan ayaa waxa ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen aagga isgoyska Fagax ee kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxaana ciidamada dowladdu ay kula dagaalameen ciyaal weero iyo dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwaba ka ganacsanayay. Intii ay howlgallada ku guda jireen ciidamada dowladda ayaa waxa ay ku burburiyeen goobo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya oo ku yaala isgoyska Fagax, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen dadkii isticmaalayay iyo kuwii iibinayeyba, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in howlgalladan ay ahaayeen kuwo lagula dagaalamayay kooxaha ciyaal weerada ah, kooxaha hubaysan ee wada falalka amni darro ee amniga lidiga ku ah iyo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo tegay goobta ay howlgalladani ka socdeen lana hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan oo saacado badan qaatay ay ku guuleysteen inay burburiyaan sandaqado ama goobo lagu iibiyo calaqa, waxaana uu digniin u diray dadka ganacsatada ah ee iibiya maandooriyaha, isagoona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Muqdisho dhexdeeda lagu iibiyo muqaadaraadka. Howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen degmooyinka dhaca waqooyiga gobolka Banaadir ayaa waxa uu qeyb ka ahaa howlgallada ciidamada booliisku ay ka wadeen muddooyinkii dambe degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ku yaala, iyadoona howlgalladan lagula dagaalamayay ciyaalka muddooyinkii dambe aadka shacabka Soomaaliyeed ay uga qeyliyeen ee ciyaal weerada loo yaqaano iyo ganacsatada iibiya waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay inay jiraan falan amniga liddi ku ah oo inta badan ka dhaca degmooyinka qaar, balse laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dadka wada qalqalgelinta amni. Maahan markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho ay ciidamada dowladda ama saraakiisha ciidamada dowladdu ay kusoo bandhigaan inay gacanta kusoo dhigeen rag ka ganacsanayay ama isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Hase ahaatee muddooyinkii dambe ayay si aada falalka amniga lidiga ku ah ay uga dhacayeen degmada Kaaraan, iyadoo dad fara badan laga dhacay moobiladii halka kuwo kalena naftooda la dhaafiyey.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.